Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Qowluhu tacaala wallahu yacsimuka min annaas, waa aayadda 67 suuratu lmaa'ida. Wixii ku soo arooray ayaa la fasiri doonaa, lagu fasiraya axaadiidta. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yuxras, rasuulka Ilaahay waa la ilaalin jiray berigii hore, gaadh buu lahaa, xataa nasalat haadihi alaaya, aayadda aynu akhrinay jeeray soo degtay. Faakhraja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ra'sahu min alqubba, teendhadii ama taambuugu ku jiru qoortiisa ka soo saaray. Fa qaala lahum, dadkii wuxuu ku yidhi gaadhka ahaa: yaa ayuhannaasu, dadow, insarifuu, iska taga, faqad casamaniya allah, Ilaahay baa ilaaliyay oo gaadhii diyaariyey. Markaas sidaasay qisadaasina ahayd oo Caaisha u fasirtay, Allah ka raali noqdo. Qowluhu tacaala: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiimaa طacimuu. Aayaddaas 92 suuratu lmaa'ida sababtay ku soo degtaa la sheegi, asbaabu nusuulkii iyo tafsiirkiibaa isdhex socda. Waa qeyb ka mid ah un isaguna dee tafsiirka oo inoo caddaynaya wax. Can ilbaraa qaala, wuxuu uhi: maata rijaalu min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga rag ka midaa geeriyooday, qabla an tuxarama alkhamr, intii aan khamriga la xaaraantinimeyn, iyagoo dee cabbi jiray. Falamaa xurimat alkhamr, kolkii khamriga la xaaraantinimeeyey, qaala rijaalun, rag baa waxay yidhaahdeen, kolley waa waswaas ka yimid xagga munaafiqiinta eh, kayfa biasxaabina, asxaabtayda xaalkoodu siduu noqonayaa, waqad maatuu yashrabuuna alkhamr, way dhinteen iyagoo khamriga cabbi jiree, taloo camal ma ka ansaxay, taloo ma laga dhaafay? Fa nasalad, aayaddanaa soo degtay, Ilaahay uu sheegayo inaan dee intaana aayaddaasi soo degin wixii dhacay laysu qabanayn. Ilaahay baa wuxu uhi: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat junaax, dushooda ma ahaanin dadkii Ilaahay rumeeyey, camalka fiican falayay, wax dembii ma saara, fii maa dacimuu, wixii ay cabbeen ama cuneen. Dacima mararka qaarkood shari baa lagu fasiraa, oo sharaabka ayaa maaragtay qayb dacaamka ka mida da isba noqda. Idaa mataqow, markay Ilaahay ka cabsadeen, wa aamanuu, Rabbi rumeeyeenoo, wa camiluu saalixaat, camalada fiicfiican faleen, waa dad iimaankooda iyo taqwadoodu uu mutajadid yahay oo iimaankooda cusboonaysiinaya, camal iyo cibaado ku cusboonaysiinaya. Noqnoqodku macnahaasuu sheegaya. Kol haddii ay ahaan dad iimaanka iimaankoodu kordhayu kobcayo, intii aan takliiftu iman een loo xil saarin waxaan inay iska daayaan ka hor, dee xilma saara, waxba loo qaban maayo. Aayaddan 101 suuratu lmaa'ida, qowluhu tacaalaa: laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Laa tas'aluu can ashyaa buu lahay, waxyaabaha qaarkood ha waraysanina oo su-aalaha ka keenina. In tubda lakum, haddii la idiin muujiyo la idinka jawaabo, tasu'kum, way idin xumaynaysa. Su-aalaha qaarkood haddii laga jawaabo moralkuba idinka dhimanayo ama qalbi jabaysaan oon idinka farxinayn, dee marka horeba ha weydiinin ayaa Ilaahay. Aladabu fi su'aal, sababtay ku soo degtaa la sheegi. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kaana qowmun yasaluuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahy dadka qaarkood baa nebiga su-aalo weydiin jiray istihzaa'an, iyagoo ay dheeldheel ka tahay oonay dhabba ka ahayn, sidii halxidhaaloo kale. Fa yaquulu rajulu, nin baa iska odhanaya: man abii, aabbahay waa kuma? Sidii uu dee DNA-gii sita nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo wixii wax lagu shaybaadhayo. Wayaquulu rajulu, nin kalaa odhanaya: tadilu naaqatuhu, hashiisii luntay, ayna naaqatii?
Hashaydii waan waayey, xaggeebay ka joogtaa beledka? Faanzala allaahu fiihim haadihi alaaya, Ilaahay aayaddanuu ku soo dejiyay aynu soo akhrinay. Xataa faraqa jeeruu ka baxay min alaayati kulliha, aayad oo dhan. Laa tasaluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum, waxyaaba idin xumaynaysa jawaabtooda aana idinka farxinaya ha weydiinina. Wain tas'aluu canhaa xiina yunazalu alqur'aan, haddii weydiisaan markuu qur-aanku soo degayana tubda lakum, dee waa la idiin muujinoo waa laydinka jawaabi. Cafa allaahu canhaa, waxaa hore Ilaahay u idinka dhaafay, wallaahu kafuurun xaliim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo dulqaata. Aayadda inta markaa u dhiman waa inta sidaasaa markaa aadaabtaa loogu sharxaya qur-aanku, akhlaaqdii aadaabta wanaagsan iyo arrimuhu se u kala mug iyo miisaan weyn buu ummadda u sharxaya. Suuratul Ancaam baynu gaadhnay, oo aayadda 52 ilaa dhowrkaa aayadoode safxaddaa iyo siyaadadaasiba wayse sii daba socdaan. Waa Suuratul Ancaam oo laba meelooda, Suuratulmaa'idoo hal meela iyo Suuratu Alkahfi. Intaasaa isa soo daba socda, waa aayado isku xidhan oo qolo keliya ka wada warramaya. Awliye Ilaahay oo lasoo weeraru Ilaahay ku difaacaya, waa mu'miniintii masaakiinta ahayd ee nebiga hore u rumeeyey berigii hore, assaabiquuna alawaluuna. Markaa dhowrka intaasiba saasay isu kabaysa ilaa laga gaadho xadiidka 639. Intan ka soo horraysa waa isku qiso, way wada socotaa. Qowluhu tacaala: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum. Aayaddaasaa uu inoo fasiraya asxaabiga laydhaa Khabaab ibnu Larad, can Khabaabin fii qowlihi tacaala, Ilaahay aayaddiisanu yihi: walaa tadrud aladiina, kuwii ha eryi Nebi Maxamedow, yadcuuna rabbahum, gelin Ilaahay caabudaya, bilghadaati walcashiyi, gelinka hore iyo ka dambeba, ilaa qowlihi laga gaadho fatakuuna min aldaalimiin. Marka xagga dambe aayaddu soo socotaa iyadoo dhammaystiran. Aayaddaasi sababtay ku soo degtee waxayd la leeyahy nebiga asxaabtaada kula joogay ku rumeeye ha eryin. Qaala wuxu uhi: jaءa Alaqrac ibnu Xaabis Altamiimi wa Cuyaynatu bnu Xisnin Alfazaari. Labadaa nin baa yimi oo odayaashii Carbeed ee qabaa'ilkaa ku abtirsanayeen. Fawajada rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed bay la kulmeen, maca Suhaybin wa Bilaalin wa Camaarin wa Khabaab. Afartaa asxaabii buu nebigu la fadhiyaayoo dee fuqaradii iyo masaakiintii iyo addoomihii iyo kuwaas. Qaacidan isagoo fadhiya fii naasin min alducafaa'i min almu'miniin, wuxuu nebigu la fadhiyaa dad masaakiina oo ducafa ah oo mu'miniinta ka mid ah, oo afartaasi ka mid yihiin. Falamaa ra'awhum, markii ay arkeen nimankaa Carbeed oo wakhtigaa islaamin, markii ay arkeen masaakiintan ama mu'miniintan xawla anabiyi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed agtiisa ku xeeran oo Alla yaqaankii nebiga rumeeye u hiiliyey kolkii horrayso ag fadhiya, ayaa odayaashan yimaadeen iyagoo afka taagaya oo magac iyo maal iyo mansab iyo wax sheeganaya, noocii dabaqadda sare iyo laandheeraha iyo waxaa isku tirin jiray. Xaqaruuhum, markay arkeen, xaqaruuhum way xaqireen. Falamaada jawaabteedi wey, falamaa ra'awhum xawla anabiyi xaqaruuhum, asxaabtii oo nebiga ag fadhida markay arkeen bay yaraysteen, way hoos bay u eegeen. Fa atowhu, nebigay la yimaadeen, fakhalow bihi, gaar bay ula faqeen. Wa qaaluu, waxay dhahaan: innaa nuriidu, waxaanu doonaynaa, an tajcala lanaa minka majlisan, inaad annaga noo samayso fadhi gaar ah, tacrifu lanaa bihi alcarabu fadlanaa, rag iskuma jiro ee Carabi si ay u garato dheeraadka yaga inaanu nahay dadkii sarreeyey oonaan kuwan ku ag fadhiya la mid ahayn, dee si loo garto dee naga gaar, dee jalsad gaara samee, jalsadii VIP da samee. Tani waa tii rafka ahayd luqaddii casriga markaynu ku hadalno. Subxaana Allah. Fa ina wufuud alcarabi ta'tiika, Carabta waftiyaalkoodiibaa kuu imanaya. Fa nastaxyii, waxaanu ka xishoonaynaa, waaba iska caddaysanayaanba, an taraana alcarabu, inay Carabina aragto, maca haadihi alacbud, cabdun acbudun waa jamicii, maca haadihi alacbud, addoommahan inay Carabi nagu ag aragto waan diidaynaa. Marka nebiguna dee rajuug wuxuu ka qabay inuu bal soo islaamiyo, kaadi badana waa loo gogol badiyaa, inuu cudurdaar dhammeeyana wuu doonayay uu nimankaa gaadho soo islaamiyo. Waxay yidhahdeen: faidaa naxnu ji'naaka faaqimhum cank, markaanu kuu nimaadna iska kacdheh.
Aryaadheen odayaashii baa yimide, balyaro banneeya majliskood, dabciya ku dheh. Fa idaa naxnu faraqnaa, annagu markaanu kaa tagnana, faqcud macahum in shi'ta, haddaad doonaysa dee la fadhiiso, laakiin meesha kala sooc, laiskuma jiri karaye. Qaala nacam. Markaa nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa u naxariis badnaa. Si kale kolka loo eego dadka aad buu ma ogtahay u soo dhoweynayey, hamigiisa u weyna waxa wey inu dadkan badbaadiyo. Marka wuxuu is yidhi kuwani waa midho guntiye, bal kuwan geedka ka soo deji oo ha islaamaan, dad badan baana ku xidhan. Qaaluu waxay dhahan faktub lanaa calayka kitaaban, waayo qoraal inoo kala nootaayo inoo kala qor. Waxay dareemayaan in wax imanayaan oo kollay la qabsan doono, waxbay dareemayaan. Marka waxay yidhaahdeen haddaba waxa aynu ku heshiinay inaan nimankaa eridan markaanu nimaadno kicisho, bal nootaayo arji qor. Fadacaa, qaala fadacaa bisaxiifa, nebigu xaashibaa buu soo qaaday. Wadacaa caliyan liyaktub, Caliyu bna Abi Aalib oo karaanigiisa ama qoraagiisa ahaa ayuu uhi Cali ow inoo kaalay balaad qortide. Wa naxnu qucuudun fii naaxiya, annaguna dhinac baanu fadhinay, meel dhinaca. Fanazla Jibriilu calayhi asalaam faqaal, malakuljibriil oo ka tuurayaaba soo degayba, socodkuba ma dhib buu ku leeya, Ilaahay unba amraya, uu soo shubaya, uu soo degayaa. Malagii baaba yimid iyadoo waraaqdii la qorin, heshiiskii afka ahaana hirgalay. Fa qaala wuxuu akhriyay aayaddan. Ilaahay baa yihi walaa tadrudi aladiina kuwii ha eryin asxaabta yadcuuna rabbahum ilaahooda caabudaya bilghadaati walcashiyi gelinka hore iyo ka dambe yuriiduuna waajhaah, Ilaahay wejigiisoo quriya dartiiba ujeedaana cid isma tusaan. Maa calayka dushaada ma ahaanin Nebi Maxamedo min xisaabihim min shay, xisaabtooda waxba kuma saara aakhiro. Wamaa min xisaabika calayhim min shay, adiga xisaabtaadii iyo dembigaaguna dushooda ma saara. Fatadrudahum aad erida haddii isasaarkaasi iman lahaa, fatakuuna min aldaalimiin baad ka mid noqon lahayd kuwa dulmiga sameeya. Haddaad asxaabtaa erido dulmi baad ku dhici. Uma dakara, Ilaahay baa wuxuu xusay si dadban Alaqraca bna Xaabis wa Cuyaynata bna Xisni, labadaasuu aayadda Ilaahay ku ishaarayoo faqaala wuxuu idhi wakadaalika sidaa aad aragtay Nebi Maxamedow fatannaa bacdahum bibacdin, dadkii baan isku sallidnay, dadkii adduunyadii annagaa isku jahaynay baa Ilaahay liyaquuluu si ay u idhaahdaan gaaladan kibirtay, ahaa-ulaa'i ma kuwan masaakiinta abaa mana allaahu calayhim min baynina, Ilaahay gallad siiye iyo deeq iyagoona dhex jooga. Maxaa loo sii waayay annaga iyaganaa ka magac badan oo ka muuq dheere, ma kuwan masaakiintuu Ilaahay dheeraad siiyey? Ilaahay baa u jawaaba wuxu uhi alayse allaahu rabbi miyaanu ahayn wuu yahaye biaclama bishaakiriin, dadka mahadnaqa kuwa ka ogsoon. Markaa waa mahadnaqeen, idinkuna waa gaalowdeen. Labada aayadood aynu soo marnay 52 iyo tan imika aynu marayno 53 macnahaasay sheegeen. Uma qaala, mar dambe haddana Ilaahay uu soo dejiyey aayadda 54 suura, wuxuu yidhi waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi alraxmah. Waidaa jaa'aka Nebi Maxamedoo markay ku yimaadaan aladiina asxaabta yu'minuuna biaayaatina aayadaha yaga rumaynaya, faqul salaamun calaykum, waxaad tidhaahdaa nabadgelya dushiina ata si gaara u salaam. Kataba rabbukum. Waidaa jaa'aka aladiina kuwii marka ay yimaadaan yu'minuuna biaayaatina aayadaha yaga rumaynaya, faqul salaamun calaykum dheh. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, rabbigiinnu naxariis ayuu ku qoray naftiisa. Macnaha Ilaahay naxariis buu isugu kiin waajibiyey. Mararka qaarkood xagga raqamka dee way qalad bay ka sameeyaan. Ilaahay naxariis buu isugu kiin waajibiyey oo naxariis buu isa saaray inuu idin siiyo. Salaamun calaykum, si gaara u salaam. Qaala wuxuu idhi asxaabigu fadanownaa minhu, Nebi Maxamed waanu ku ag dhowaanay. Fawadacnaa waxaanu saarnay rukabanaa calaa rukbatay calaa rukbatihi, xataa wadacnaa jeeroonu dhignay rukabanaa jilbaha yaga calaa rukbatihi jilibkiisa. Macnaa siaanu ugu sii dhowaanaynay intaanu jilba joogsannay ayaanu sanka saarnay nebigaoo jilbaha jilbaha u saarnay, aad bay ugu dhowaadeen. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yajlisu macana, dee Nebi Maxamedna nimankii wuu eriyo wuu nala fadhihi jiray. Fa idaa araada an yaquuma, mar alla marka uu doono inuu kaco nebigu, qaama wa tarakanaa, inta uu kacaabuu naga tegi jiray. Fa anzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey aayaddan: wasbir nafsaka, naftaada ku xeji, Maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha, kuwa rabbigooda caabudaya gelinka hore iyo ka dambeba cibaadadoodu fara badan tahay weeye. Ilaa waqtigu waa gelin hore iyo gelin dambe une, Ilaahay daraaddii iyagoo u jeeda. Kuwaa ku samir, macnaha adkaysa inaad in badan la fadhido. Walaa tudic ha yeelin man qofka akfalnaa qalbahu, qalbigiisii aanu ka daboolnay can dikrinaa xuskayaga. Qofka qalbigiisu aanu u furnayn xuskayaga ee aan Ilaahay xusi karayn, ummaduu xuso mooyaane, kaa ka xidho. Yacnii Cuyayna walaqrac labadaasay aayadda u jeedda, waa caam laakiin kuwaasay ku soo degtay. Watabaca hawaahu, rabitaankiisuu raacay. Wa kaana amruhu furutan, arrinkiisuna wuxuu noqday mid xadda ka baxay. Furudantii wuxuu kugu fasiray halaakan, arrinkiisii waa mid xadda tallaabo baaba ah, halaaga, isagiina wuu ku halaagsamay, ciddii raacdaana way ku halaagsamaysa. Marka dadkaa mudanka isku sheegayeen miyirka qabinba ha adeecin baa Ilahay uhi asxaabta la joog, midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma tuuro. Qaala wuxuu idhi amru Cuyaynata waalaqrac weeye kuwa loo sheegaya laleeyahy arrinkiisu waa halaag, waa labadaa nin arrinkooda. Uma daraba lahum, Ilaahay wuxuu u yeelay suuratu lkaafi mathala rajulayni, laba nin tusaalahood, wa mathala alxayaati dunya, iyo laba bahasha adduunyada tusaalaheeda. Tusaalayaashanahoo qisooyin shanahoo ku jira suuraddaa, labadaa tusaalaa ka mid ah, labadii nin ee maaragtay beerta midilahaa ufaanayay iyo tusaalaha adduunyada, nimankaasay kusoo degeen aayadahaas. Qaala Khabaab, arrinkii wuu sii durkay. Khabaab waxau yidhi asxaabigaasi, fa kunnaa naqcudu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, intaa intii ka dambaysa Nebi Maxamed waanu la fadhihi jirnay. Fa idaa balagnaa, markaanu isgaadhno asaacata alatii yaquumu fiiha, wakhtiga uu nebigu kacayo ee muraad uu leeyahay markaanu gaadhno, qumnaa waanu kacaynay, wa taraknaahu waanu ka tegaynay, xataa yaquuma, si uu kaco dee. Isteerinkiiba annagaa la wareegnay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay gaadhayba inaanu ikhtiyaar u yeelaninba inuu tagaba, ilaa wasbir baa le, wasbir ku xejiso oo ku samir oo adkayso, haba kugu dheeraatee. Mar alla markay dee ilqoodhay kala socdaanoo dareenka nebiga akhriyayaane, mar haddii laga xanibo leeyaha ka tegin, annagaa markuu nebigu dee muraadkii yeeshee wakhtigu gaadhaa baanu kacaynaa si uu kaco. Arrinku halkaasuu gaadhay. Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa wuu ka warhayaa. Qowluhu tacaala wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu, waa 59. Wacindahu Ilaahay agtiisa waxaaday mafaatixu lgayb, furayaasha waxa maqan furayaashooda, laa yaclamuha ilaa huwa, Ilaahay mooye cid kale ma oga. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi mafaatixu lghaybi khamsun, furayaasha waxa maqan waa shan. Sida furo loogu sheegay dib baynu insha Allah ugu soo noqon. Ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, qiyaamada ogaanshaheeda, goortay dhacaysa isagaa og, taasi waa miftaax. Wayunazilu kayth, roobkuu soo dejinaya, goortuu soo dejinaya isagaa yaqaana, waa furo kale. Wayaclamu maa fi larxaam, waxa uu ogaanayaa waxa ku jira makaanka noolaha, waa mid kale. Wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu hadan, nafina ma oga aroorta waxay calfan doonto, allunbaa yaqaana, waa mid kale. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma garanayso dhulkay ku dhiman doonto. Ina Allaha caliimun khabiir. Shantaa arrimood baa loo yaqaanaa mafaatixu lghayb. Markaa sidaasuu u fasiray isaguna aayaddii iyo macnihii Ibnu Cumar sidaa uu sheegay mafaatixu lghayb. Waayahay, haddii aynu dib ugu noqonno xadiidka 635 ilaa 639, 11kan arrimood ayaynu dul mari karnaa. Ugu horeyn, mashruuciyatu alxiraasati libacdi alashkhaas almuhima, inay mashruucta in la ilaaliyo shakhsiyaadka inoo muhiimka ah, hadday yihiin madax iyo hadday yihiin culimo iyo haddii ay yihiin dadka mudan. Qisaa jirta Sacdu bnu Abi Waqaas ku saabsanayd, Caaisha warinaysa, waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii hore waa la ilaalin jiray, oo dee yuhuud iyo munaafiqiin iyo beliya baas baa jiray, abeesooyin baa meesha soo neefayoo jiifay. Markaa Habeen habeenada ka mid isagoo dagaal ka soo noqdo cabsii jirto ayaa Caasho in badan sheekaysteen xaaskiisii, Madiina la joogaa. Markaa wuxuu yidhi: caawa waxaan jeclaan lahaa cid asxaabta ka midoo wanaagsan oo gaadhka gala. Iyadoo warkaa aanu hayno ayaa sanqarh hub baanu maqalay. Dee hubku sanqarh gaaruu leeyahy. Waa kuma buu nebigu yidhi. Waa Sacdu bnu Abi Waqaas buu yidhi. Maxaa ku keenay? Waxaan doonayaa, waan kuu baqay inaan gaadhka galo. Markuusuu difaac galay, nebiguna wuu seexday ilaa aan maqlay inuu khuuriyey. Kolkii dambe aayaddaa Suuratulmaa'ida aynu soo aragnay ee 50 iyo 67 soo degtay, wallahu yacsimuka min annaas, waa ka ogeysiiska bixiye yidhi: damaanad Ilaahay baa dhacday inaanan gacan bani aadam ku baxaynine iska taga. Marka xabaddu bilaabantee dagaalku socdo, haddii asxaabta la jebiyaba isaga mamnuuc bay ka ahayd inuu cararo. Xagga cadowguu usii carari jiro oo rasaastoo soo dhacayso, oo markaasay asxaabta qaarkood qaban jireenee hayn jireen. Sida bahalkan taangiga ama kaaraha ciidanku ugu dabagabado ayaanu isaga dabageli jirnay bay idhaaheen. Isagaa difaac Ilaahay haysta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin akhdu lasbaab waa muhiim maca atawakuli cala Allah, iyadaynu Ilaahay tala saaranayno. Haddana cadowgu wuu badan yahy. Ilahay wuxuu uhi: khuduu xidrakum, qaata feejignaantiinna. Sidaa daraaddeed mar walba cidda mudan ama indhaha ummadda u ah cadowgoodu wuu ku hamiyayaa, oo markaa dadkeennii mudnaa dib ugu noqoto, qaarna gacan bani aadan baa lagu dilay, qaarna waa la suneeyey. Maalan khulafadii Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali ibnu Abi Taalib, Xusein ibnu Cali, intaaba dee gacan baa la saaray. Xasan ibnu Cali, Abubakar Sidiiq wa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa Cumar bnu Cabdilcasiis, afartaana sun baa lagu dilay oo dil qarsoon buu ahaa. Idan markaa waxaad dareemi karaysaa dee in cadowga aan bannaanka la ysu dhigine sunnada nebigu sidaa ay tahay. Xadiidkaa kale qisadaa Sacadna waa saxiix. Ku talagalkaasi waa muhiim, sababtii waa la qaadanaya, Ilaahayna waa la tala saaranaya. Alla tala saarashadana diidi mayso. Qodobka labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye mashruuciyatu isaalati shubuhaat. Markay shubha soo aroorto waa in la suuliyaa, saasuu Qur-aanku aad inoo baraya. Mar walba wax la sheegaba, dadkii yidhi kuwii khamriga cabbi jiray jannaba ma gelayaan, hadda iyadan Qur-aanku uba soo degin xaaraantinimaynaya khamriga, wiswiskaa markii lasoo tuuray dee waa kaa Ilaahay ka jawaabay subxaana wa tacaala, aayadda 92. Markaa shubuhaadka ummadda lagu soo dhex tuuro iyo waxa madmadowgaee wiswiska lagu abuurayo, haddii aan laga jawaabin, dadku marka hore way baaxaadegayaanoo yaqiintii ay xaqa ku qabeen bay ka shakiyayaan. Shakigu markuu yimaadana diintay fudaydsanayaan. Markay fudaydsadaanna waxa ku xiga inay kaba tagaanba, oo kufri walba shaki baa ka horreeya, wiswis. Marka wiswiskaa iyo shubuhaadkaa waa in la joojiyaa. Sidaa daraaddeed baa qaybaha difaaca iyo dagaalka lagu tiriyaa ee xujada lagu dagaalamayo. Waxyaabahaynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a almuslimu macduurun biljahli min alxukmi, aljahlu min alxukm. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa arrintan, qofki waa loo cudurdaaraya hadduu shay jahli daraaddii u sameeyo, kuma dembaabayo. Qofka jaahilka, ka hurda, ka wax ilaawa, ka la qasbo, waxa weeyaan acdaar baa la yidhaha cudurdaarada. Waa tan dee loo qofkii intii aan xil soo degin, sharcigu soo degin, wixii xaaraanee qofku uu sameeyey looma qaban, waayo aayaadkii xaaraantinimeeyaan weli iman. Waxaa la mid ah haddaanu qofku maqalba oo diintu waxay ka qabta mowqifkan aanu gaadhinba. Markaa maal dadka xaaraanta isticmaaloo kale, wax la cuno, wax la xidho, marka uu fatwo kaa weydiiya waxaa la weydiinayaa: ma ogeyd shaygan inuu xaaraan yahay mise maad ogeyn? Marka hadduu idhaahdo maan ogeyn, culimmadu waxay leeyihiin wixii horuu sameeyeyna dembi kama haysta, xataa dakhliga yaruu ka dhigta waa loo daynayaa. Balwadii hadduu wax ka urursaday, taasaa dad badani ku ibtilaysan yihiin. Laakiin haddii uu ogaayo, culimmada uu maqlo, uu afarta shan ka dhigay, uu isdhaafinayey, macaa wixii uu ka dhaqday waa in la idhaahdo bixi oo danaha guud ku bixi. Qodobka afraad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye yanqasimu su'aalu ilaa halaathati anwaac: xaraam wa waajib wa mubaax. Su-aal baa xaaraana, sida taa la yidhi ha weydiinina nebigee la nahiyey. Su-aalina waa waajib, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su-aalina waa mubaax, yas'aluunaka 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 ka akhri.
Markaa su-aalaha ku saabsan sharciga iyo in wax kaaga ansaxa inaad weydiisaa waa waajib. Tan oo kale bilaa macnaha ama istihzaaga ama dhaabad dhigidda ama munaawaraadka ah iyaduna waa xaraam weeye. Tacanut baa ku jira iyo madaxadayg. Waxaa shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa lilmuslimi karaamatun falaa yajuusu taxqiiruh. Qofka muslimkii karaamuu leeyahy, sharaf buu leeyahy, in lagu dheeldheelo maaha. Bal inta aayadooda soo degay ee Ilaahay uu ku difaacayay dadkii lagu dheeldheelay ee asxaabta ridwaanullahi caleyh. Marka iska ilaali ummadda, qabiile inaad xaqirto, qoys inaad xaqirto, qof inaad xaqirto, qof iimaan lihi dee waa casaa an yakunuu khayran minhum baa Ilahay, casaa an yakuna khayran minhuna, suurat laadaab ka akhri. Waxaa laga yaabaa ka aad xaqiraysa inuu Ilaahay agtiisa kaa fadli badan yahay, ama ruuxa dumara xaqiraysaa, taa ay xaqiraysaa Ilaahay agtiisa inay kaa sarrayso. Qof kaa sarreeyana aad xaqirayso waad ku ciqaab mudanayso. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa alcarabu takabarat waalkibru caadatu shaydaani wa ahlih. Carabi kibir bay qirata iyo inay yihiin dad qab leh oo afka taagaya. Markaa kibirka iyo qabka iyo waxaa la sheegaa waa shaqada shaydaanka iyo ehelkiisa ayaa kibirka ku faana. Awliyada Ilaahayna way ka faanaan inay mutawaadiciin yihiin oo aanay kibraaniyin ahayn. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa min asifaati almaxmuudati lilmu'miniin. U fiirso, waxay naga khuseeyo aada u muhiima. Sifooyinkan Ilaahay ugu hiliyu ku ammaanay mu'miniinta waa afar arrimood. Markaad aayaadkaa dib u akhrido: alcaqiida waalcibaada waalakhlaaq washukru lilah. Waa dad Ilaahay rumaysan baa Rabbi wuli, waa dad Ilaahay caabudaya gelin hore iyo gelin dambeba, waa dad ikhlaas iyo daacad leh oo yuriiduuna wajha, Ilaahay daraaddii ba waxu caabudaya. Waa dad mahadnaqa, sida aynu soo arkaynay, alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Shukri baa loo qiray, waxyaabaha lagu liibaanaynu calaamadsanayno weeye. Ilaahay agtiisa waxyaabaha laandheero kaga noqonaysa waa kuwa. Wuxuu Ilaahay ugu abaalguday afartan arrimood: inuu difaacay iyo inuu ammaanay iyo inuu fadhigii nebiga u gaar yeelay iyo inuu salaan gaara u diray. Salaan gaara, faqul salaamun calaykum, intaasaa la ysu raaciyey. Mar kastoo tallaabo wanaagsan aad qaadda, Ilaahay agtiisana wuu ku soo dhowaynayaa. Waxaa sagaalaad aynu ka faa'idaysanaynaa fadlu mujaalasati saalixiin. Dadka wanaagsan fadhigoodu waa wax qaalaya oo qiimo leh oo mudan inaad ku fikirto. Qofka fiican intaad la fadhido u yaraan dembigaad ka nabadgelaysa, diin iyo camal iyo cibaado waxunbaa kaaga kordhaya. Waa kaa nebigu cadarlu ku shabahay, cadar udgoon fiican baad ka helaysa. Marka isku day wakhtigaaga dadka aad wax horumarka leh inaad wax ka kororsato ama aad dee cibarka ka helayso. Waxaa tobnaad aynu ka faa'idaysanaynaa fitnatu lmu'mini tatanawac. Qofka mu'minkaa imtixaankiisu waa noocyo badan yahay. Mid maal baa lagu imtixaanaa, mid waxaa lagu imtixaanaa faqri, mid cadow baa lagu imtixaanaa, mid cilmi baa lagu imtixaanayaa. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala: wakadalika fatannaa bacdahum bibacd. Dadku way isku imtixaanan yihin. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Waan iska kiin horgeeya, ma idin sabri baa Ilaahay wi. Dadka wanaagsanow, qaar unbaa laydinku sallidoo idinka daba sanqadhaye, dee iska samra. Waxaa 11aad aynu ka faa'idaysanaynaa sababta loogu magacaabay shantan arrimood ee aayaddani ay sheegtay mafaatiixu lghayb. Sumiyat mafaatiix ama mafaatix lianna maa wara'ahaa kalabwaabi almuqlaqati qabla cilmi haadihi alkhamsa. Shantani waxay mafaatiix u yihiin wixii maqnaa ogaanshihiisa. Haddaad shantan ogaato, wixii ka dambeeye qeybana waad ogaan. Haddaad shantan ogaan weydana, wixii ka dambeeyana ma ogid. Sida guriga had iyo jeer marka aad furihiisa heshaa daakhilka gashaa, markaa qeybkii shantanaa ku gudban ogaanshihiisa. Shantii maynaan ogaanin soo maaha, wax kalena ma ogaanayno qeybka ku saabsan. Marka shantan arrimoodna qeybkay ka mid yihiin. Waynu ka sii soconnay qowluhu tacaalaa, aayaddan iyo tafsiirkeeda: aw yalbisakum shiyaca, 50 iyo waxaan leeyahay 65, Suurat Lancaam. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala wuxu uhi: lamaa nasalat haadihi alaaya, aayaddaasi markay soo degtay, Ilaahay baa wuxu uhi: qul huwa alqaadir. Ilaahay waxaad tidhaahdaa wuu karaa an yabcatha calaykum inuu idinku soo diro cadaaban min fawqikum, Cadaab xagga sare idinkaga soo degay inuu Ilaahay soo dejiyo wuu karaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa intuu rasuulkaa wuxuu yidhi: acuudu biwajhik, Ilaaha wejigaagaan magan gala ee kaa sare naga daa. Qaala wuxuu yidhi: aw min taxti arjulikum, Ilaahay wuu karaa cadaab inuu xagga hoose ka keenuu dhulka idinla gooyo. Qaala acuudu biwajhik, Ilaahay wejigaagaan kaa magan gala, dhulka hanala goynin. Aw yalbisakum shiyacan, aw yalbisakum ama inuu iska kiin horgeeyo oo isku murugtaan, shiyacan idinkoo kooxa ah oo faraaralo kala duduwan, wayudiiqa uu dhadhansiiyo bacdakum barhkiin ba'san ba'sa bacdin, barhka kale balaayadooda. Ilaahay wuxuu karaa inuu isku kiin diro bani aadamka haddaad tihiin amaba muslimiintaba haddaad tihiin, taana Ilaahay wuu karaa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu waxau ihi: haadaa ahwanu, kanaama fudud, aw haada aysar, ama kanaaba sahlanba. Meeshu hadday kollay balaayo uun tahay, malaa inaanu isdildilnaabaaba la qaatayba oo kaasaaba wax soo kala hadhayaane, kuwii kale waxba sooma hadhayaan. Sidaasuu nebigu ula jaan qaadu uga jawaabay aayaddaa iyo macnahay sheegayso. Qowluhu tacaala: walam yalbisuu iimaanahum bidulmin aladiina aamanuu walam yalbisuu biiimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddaa 82 suuratu lancaam, iyadana wixii ku soo arooray iyo siduu Nebi Maxamed u fasiraa laguu sheegi iyo siday asxaabtu ismoodsiiyeen oo uu ka saxay, saxaxa mafaahiimahum. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi Cabdilaahi lama can Cabdillahi bni Mascuudin qaala lamaa nazalat hadihi alaaya, aayadda aynu akhrinay markii ay soo degtay, macnaheedu waxa weeye: aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodiina aan ku darin, ku dheehin bay odhan jireen malaha, dee dad badan baabaan fahmaynin dheehintaase. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodiina aan ku dhex darin gardarro iyo wax dulmiya gardarro. Ulaa'ika lahum alamnu, kuwaa iimaankoodu saafiga yaheena dulmi ku darin waxay leeyihin nabadgelyo. Wahum muhtaduun, waanay hanuunsan yihin, hanuun iyo nabadba kuwaasaa leh iimaankoodu saafiga ka yahay dulmiga ee gardarrada. Arrintaasi marka aayaddaasi soo degtay, shaqa dalika calaa asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed way dhibtay, macnaha way ku cuslaatay, way ku cuslaatay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: ayunaa kaayagabee kaayagee annaga naga mid ahee lam yadlim nafsah, naftiisa aan ku gardaroonin. Qof waloo naga midiiba ama naftiisuu ku xadgudbay, hadduu xataa dad dulmiyey naftiisuu dulmiyey. Marka kollay dulmi waa jiraa. Aayaddiina waxay jirtay haddii waxay sheegtay haddii dulmi jiro iimaankii wuu qooman yahay oo hanuunna lama hayo, ama iimaanna ma jiro hanuunna ma jiro. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu soo dhoweeyey, sharax buu u dhiibo, waxau idhi: laysa kamaa tadunnuuna, saa moodaysaan maaha sharaxu, innamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu libnih, waa siduu Luqmaanulxakiim inankiisii ku yidhi. Macnaha Luqmaan uu sheegay aayadda ujeedda. Luqmaan wuxuu uhi: yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow Ilaahay wax kale ha la caabudin, ina shirka la dulmun cadiim, gaalnimadu waa gardarro weyn oo xuquuqda ka u weyni waa xaqii Ilaahay. Marka qofka gaalkii xaqii Ilaahay buu meesha ka saaray, daalinka u weyn weeye. Markaa waxa u qaadataan dulmigan Ilaahay uu yidhi iimaanku burinaya oo hanuunkuu meesha ka saaraya waa gaalnimada, saa u fahmay buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi laysa dalika inamaa huwa shirku, kaa aa sheegaysaan maaha waa gaalnimada. Markaa sidaasaa wixii dib ugu noqoshaa waynu kusoo laaban, laakiin tafsiirkaasuu saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa wax badanoo dadka ka yara murgay markay nebiga ula laabtaan wuu u saxayaa. Qowluhu tacaala: qul laa ajidu fiima uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yadcamuh, aayadda 145. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: laa ajidu ma helayo fiimaa uxiya ilaya, waxyigan Ilaahay igu waxyoodaiyo Qur'aanka kama helaya muxaraman, wax la xaaraantinimeeyey, qofkii cuni lahaa, cabbi lahaa, intifaacsanaan lahaa, wax laga xaaraantinimeeyey ma hayo ilaa intaa aayaddu sheegtay mooyaane. Marka xagga dambe mustathna waxyaabaha ku sheegan weeye, waxyaabaha Qur-aanku iyo diintu ay sheegtay Ayuun baan hayaa wax la xaaraantinimeeyey, laakiin waxaan Qur-aanku sheegin xaaraan kuma hayo. Sidaa ku dheh. Ilaa Carabtu waxaan Qur-aanku sheegin bay xaaraan ku sheegi jireen, ama dadka aad iyo jeer diinlaawayaashu. Can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu uhi, isagoo inoo fasiraya aayaddaa iyo sababtay ku soo degtay: kaana ahluljaahiliyati yaakuluuna ashyaa. Nimankii jaahiliyada ku sugnaa, jaahiliyadu waa dadka diin la-aanta ku sugan, aqoon maadiya waxay doonayaanba ha sheegtaan, inay ku qabowsadeen oo biyo dhigeen oo aada u tafadireen aqoonta haba sheegtaan maadiga, mar haddaanay diin lahayn waa jaahiliya, jahli bay ku sugan yihin. Macnaha waa mustalax eray bixin Qur-aanku aada inoo baraya, nusuusta ku sugan weye, Qur-aan iyo xadiidba. Waxyaabay cuni jireen xaaraan laga yaaba inay yihiin, wayatrukuuna ashyaa, waxyaabana way ka tegi jireen laga yaaba inuu xalaal yahay, taqaduran, iyagoo iska yaro qurunsanaya ama iyaga oo yaro karaahiyeysanoo yaro nacaya. Wax xalaalana way xaaraantinimayn jireen iyagoo nacaya, wax xaaraanana way iska booshaaqi jireen, baktiga way iska cuni jireen. Sidaad suuraddan dee aad ka akhriyi karaysa. Ibnu Cabbaas wuxuu le, markaad doonayso sawirka Carabi lahayd Islaam ka hor iyo jaahiliyaddoodu say u foolxumayd, waxaad akhridaa Suuratul Ancaam, aayadaha 100 markaad gaadho wixii ka sarreeya, waxaa ku muuqan doona xaaraamahooda ay iska walaaqan jireen. Marka haddii neef la gowraco iyo hadduu baktiyo, wax odhan jireen baktigaa wanaagsan. Oo maxaa dhacay? Bir Ilaahay baa bir dahabiya, mindi dahabiya lagu gowracayoo u qarsoon bay odhan jireen, u niyood. Markaa kaasay cuni jireen. Neefku isaga oo nool ayaa laga taagayaa mindida oo markaasa afka la saaraya, dhiigga laga jaqayaa. Bahalun baynu arki jirnay, ila waa iska bahal jaahiliyad wey, dhiiggaa laga dhargayaa. Neefku isagoo nool baa idahan barida lah iyo laga goosanaya, la odhan inoo shiila, isagoo nool oo soconaya. Wuu badhin weeye, way usoo bixi doontaa bi'i waaye, aan ku jiilaalbaxnay, barida inooga jara. Waxaasaa la walaaqi jira. Neefkii oo laga yaaba in la gowracay oo xalaala, qaybo dhan bay odhan jireen ma geyno. Eeg, iska ilaali, reer miyigeenna u sheega, ma geyno wadnaha, ma geyno oo maaragtay sambabka ma geyno, oo kaasi waa naga wadne, waa naga xaaraan haddaanu reer hebel nahay, annagu dad maaragtay xarfaana baana, waxaa yaryarkaa ma cunno. Hadda intii ka macaydee jilicsanayd bay kuleeyihin ma geyno, intan dushee Ilaahay boriga ugu talagalay inuu wax ku difaacay adagna way googoosanayaan. Wax badan baa ayuu aqoon la-aantu ku dhaafinaysa. Markaa ma geynadaasay odhan jireen. Halkanaa markaa u fiirso. Fabacatha Allahu tacaala nebiyahu, Ilaahay baa nebigiisa soo saaray, wa anzala kitaabahu, kitaabkiisan Qur-aanka ana soo dejiya, wa axalla xalaalahu, wixii uu xalaalayn lahaa Ilaahay baa xalaal ka dhigay, wa xarama xaraamahu, wixii markaas Ilaahay uu xaaraantinimeynayna isaga xaraam ka dhigay. Famaa axalla fa huwa xalaal, wixii Ilaahay uu xalaaleeya waa xalaal, wamaa xarama fa huwa xaraam, wixii Ilaahay uu diidaana waa xaraam, wamaa sakata canhu fa huwa cafwun, wixii Ilaahay uu ka aamusay aanu midna ku sheeginna waa la inoo cafiyo, waa cunaynaa. Watalaa, wuxuu akhriyay Ibnu Cabaas aayaddan: qul laa ajidu fii ma uxiya ilaya muxaraman ilaa aakhiri laaya, aayadda sii dhammaystir. Markaa mawduucaasay sababtu ahayd, macnaha aan ku fasirayna wuu ku jeedaa, wuu ka warramayaa. Markaa dadka mu'miniintihi yuxarimuuna alxalaal, dadka Qur-aanku wixii uu maaragtay xalaal ka dhigay xalaal, wixii xaraam ka dhigay, sidaasay u kala qaadanaya. Wa ana hada siraatii mustaqiima, 153 aayaddaa wixii ku soo aroorayna waa la sheegi. Wa ana haadaa, kaasi buu Ilahay yidhi, siraatii, jidkaygii weeye, mustaqiiman, isagoo toosan, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu subula, waddooyinka ha raacina, fatafaraqa bikum can sabiili, jidkiisa idin weydaarin doonaan waddooyinkaas, waa idin amban doontaan, waddada Ilaahay ku egaada. Can Jaabir bni Cabdilaahi qaala wuxuu uhi: kunnaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqti wakhtiyada ka mida Nebi Maxamed baanu ag fadhinay. Fakhada khatan wa khada khadayni can yamiinihi, fakhada khatan, khad dheer buu saa u jeexay, wa khada khadayni can yamiinihi, laba liidna ama laba jeexdimoodna khadkaasuu dhinaca midigta uga saaray, wa khada khadayni can yasaarihi, laba jeexdimoodoo kale ama laba faraaroo kalena dhinaca bidixdu ayuu uga saaray. Marka waa shan, midi waa kaa dhexe, laba midig uga baxay iyo laba bidix uga baxay. Intaasuu calaamad ku muujiyey. Uma wadaca yadahu, gacantiisa waxa uu dul saaray fi lkhadi alawsat, khadkaa toosana dhexusaa gacanta u saaray. Faqaala wuxuu idhi: haadaa sabiilu llah, Kaa gacanta ansaaree toosani waa jidkii Ilaahay, islaamkii iyo diintii iyo xaqii. Uma talaa haadihi alaaya, aayaddaa aynu akhrinaynu fasirnay buu akhriyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaa iyo xadiidkaasuu isku fasiray. Suuratu Alacraaf waa suuraddii toddobaad, aayadaheeda waxyaabaha ku soo arooray baynu qaadan doonaa xagga axaadiidta, hadday tahay sababu nusuulka iyo hadday tahay macnuhu nebigu ku fasiray asxaabtu. Muslim baa wariyey xadiidka, waa xadiidka 644. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu uhi: kaanat ilmar'atu taduufu bilbeyt, ruuxa dumari waxay dawaafi jirtay kacbada Ilaahay, wahiya curyaanatun, iyada oo mudh iyo gacan oo qaawan, muduga, waa berigii islaamka ka hor. Fa taquulu, waxay odhanaysay: man yuciirunii tidwaafan, aryaa i ammaanaysiinaya maro yaroo dee aan saaro meeshan hoose. Tidwaafku waxa weeye wax yaroon ku dawaafo oo halkaa hoose cawrada hoose la yskaga xidho. Tajcaluhu calaa farjiha, xubinkeeda tarankay saaraysa, xubinkaa taranka ayay maro yaroo sidan masarka oo kale ah ama softiga inta la egabay ku laalaadinaysa. Soomaad arag qaar Afrikaanka ah oo sida kale macnaasaha dumarku iska qaawan yihiinoo intaa yara nabasta un wax saa uga laalaadiyo haraga intaasay saaraysa. Markaa waxay leedahay bi waayo intaasunay ammaanaysiiya. Markaa gabay bay tirin jireenoo waxay odhanaysaa: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Alyawma, maanta maalma iskuma jiraan oon kacbada Ilaahay dawaafaya, yabduu waxaa muuqanaya bacduhu aw kulluhu, cawradeeda le bar wuu muuqanaya ama dhammaantiibaaba wada muuqanaya, ila qofkii wuu tallaabsanaya, dabaylaa ka qaadaya. Ar meeshaasi maanta ama bar baa bannaananaya ama way wada bannaanaanaysaaye, famaa badaa minhu, wixii muuqda anuu falaa uxilu, cidna uma xalaalayn in layga eego. Saasay ku leedahay. Hadal baa joojinaya, maradii baa ka joojin lahaa dadka. Waxay leedahay nimayo ha iga khaawisina ama iga eegina bay leedahay, anigu waa kaasoo dee wuu kala kacayaa ama maradii baa ka dhacayse. Subxaana Allah. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddanaa soo degtay: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani Aadamow, quruxdiinna qaata, waa dharkii, mar kastoo masaajidka Ilaahay tegaysaan. Aayaddu sababtaasay ku soo degtay, waana caamoo waxay daliil u tahay marka la tukanayo salaada in cawrada la asturo, satrulcawra. Arkaan shuruud shana bay leedahay salaaddu ay ku ansaxdo, biduuniha laa tasixu salaa. Shuruudaheedaa waxaa ka mid a salaada in cawrada la asturo, in qiblada la qaabilo, in wakhtigu galo, in la weyse qabo, in nijaastii maradii iyo jidhkiiyo meesha laga nadiifiyo. Shantaa weeye, labaa dahaarada isku gelaya iyo saddexdaa kale. Albaabkii kuu furmi maayo salaadu haddii aan cawradu asturnayn. Cawrada ragga iyo ta dumarkuna way kala duwan yihin. Ragga waa xundhurta iyo jilibka inta ka dhaxaysa, dumarkana waxa weeye min alqarni ila alqadam siwa alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labadaa gacmood mooyaane tin iyo cidhib waa cawro. Hadday cagaha bannaysa, hadday gacmaha bannaysa, hadday qoorta bannaysa, salaaddii way burtay. Markaa ha u fiirsadaan hooyooyinku, way yaro fayfaytaanoo shamadii intay yaro hilaabtaan ayuunbay caguhuna iska bannaanaadaan, markay sujuudaan gacmuhuna iska bannaanaadaan. Markaa ziinadiinna qaata buu Lahay, dharkiinna markastoo masaajidka tegaysaan oo tukanaysaan wey. Saasay ku soo degtay aayaddaas. Qowluhu tacaala: falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusaa saciqaa. Ilaahay baa wuxuu Nebi Muuse Ilaahay ka codsaday jacaylka uu Ilaahay u qabo inuu Ilaahay arko. Ilaahay iskay tusi buuhi, aan ku arko. Suu yihi: arki kari maysa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanad araggayga xamilayn. Buurtaa eeg, buurtaasaan isyar tusaya in yar. Markii Ilaahay in yar uu iska tusay buurtiina way kala yaacday, burbur bay noqotay. Muuse laftiisuna haddii iminka miino weyn oo intaasoo tana agtaada laga qarxiyo, horta waa inaad meesha hawadaasi kula kacdaad suuxdaa. Halkaasuu ku dhacayoo markaasuu miyir doorsoomay. Dee mar danbuu soo baraarugay, wixii Ilaahay u sheegayay buu arkay. Markaa wuxuu yidhi Ilaahay: falamaa tajallaa rabbuhu, markii Rabbi Nebi Muuse rabbigiisu uu isu muujiyey liljabali, buurtii markuu in yar iska tusiyey, jacalahu dakan, buurtii wuxuu Rabbi ka dhigay mid daqiiqda noqotoo kala yaacdoo burburtay. Wa khara Muusa, Nebi Muusena wuu dhacay, saciqan, isagoo miyir beelay. Intaasuu fasirayaa Xamaad ibnu Salama, ninkaa la yidhaahda caalimkaa weyn. Wuxuu ihi qaala Xamaadun baa wuxuu ihi ruwaadda ka mid a haakadaa, intaasuu yidhi, intaasuu yidhi.
Wa amsaka, intii baa lagu fasiraya. Wa amsaka, waxa uu qabtay Sulaymaan, isaguna waa muxadisiintii waaweyneyd, rijaalu Muslim. Wuxuu qabtay Sulaymaanu biarafi ibhaamihi, caarada suulka ayaa wuxuu ku qabtay calaa unmulati isbaci alyumnaa, fartiisa midig caaradeeda iyo suulka caaradiisuu isku qabtay. Weliba fartaa midig waa inta xubinta, weliba farta la sheegayaana waa khinsarka, alkhinsar waalbinsar waalwustaa waalsabaaba waalibhaam. Faru waa shantaa: khinsar iyo binsar iyo wusta iyo sabaaba iyo ibhaam. Innaguna maxaynu idhahnaa? Suul iyo murdiso iyo fardhaxo iyo faadumo iyo faryaro. La qabsa af Soomaaliga, ka dhicin af Carabiga, saasay isu waafaqsan yihin. Marka suulka iyo faryarada oo gacanta midiga ayuu caaradooda imaamkaa la yidhahdo Sulaymaan ibnu Xarbi ee muxadidka ahay saasuu isu. Marka macnaheedu waxa weeyaan intaa in leeg buu isu muujiyey Ilaahay buurta, intaa in leegunbuu iska tusay. Waa xubintaa faryarada in yaroo ka mid a ayuu Ilaahay buurta iska sugay. Buurta waxaa saa u galay waa aragtidii Ilaahay intaa yar ka aragtay ayaa halkaa mariyey. Qowluhu tacaalaa alastu birabbikum ayaa laguu sheegi aayaddaas 179, Suuratu Alacraaf, 172. Can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulku yidhi: akhada allaahu lmiithaaqa, Ilaahay ballan wuxuu ka qaaday. Miithaaqa waxaa la yidhahdaa ballanta dhaaraha lagu adkeeyey. Min dahri Aadama, Nebi Aadam dhabarkiisa dadkii ku jiray ayuu ballan ka qaaday. Binacmaana, meesha Nacmaan la yidhaahdo, iyada oo uu Nebi Aadam joogo. Nacmaankuna waa doox ku yaalla Carafa agteeda, yacnii Carafata, Carafa ayuu ku yaallaa, Carafu u jeedaa, waa dooxyada Carafa mid ka mid ah, ama yowma Carafa, waa meel ku sugan Carafa iyo maalinta Carafa, saasay muxadisiintu u sharxayaan. Nebi Aadan oo Carafa jooga, maalin Carafa ay tahay, ayaa dadka tagooggiisa iyo dhabarkiisa ku jira ayuu Ilaahay ballan ka qaaday. Siduu uga qaadayna waa sidan: fa akhraja min sulbihi, dhabarka Aadam wuxuu ka soo saaray tagooggaynu nidhaahnaaye, kulla duriyatin dara'ha, ubadka uu Aadam dhali doono oo Ilaahay u abuuray. Fa naharahum, wuxuu ku soo daadiyey bayna yadayhi, hortiisa, Ilaahay hortiisa, kadarri, iyaga oo quraanjadoo kale ah, wax aada u yaryaruun macnaha. Uma kallamahum, Ilaahay wuu la hadlay qibalan, iyagoo hor taagan oo aan maqnaynee xaadir ah ayuu Ilaahay la hadlay wixii yaryarka ahaa ee Aadan dhali doonayey weligiiba intuu soo kala guray. Qaala, markaa Ilaahay wuxuu ku yidhi iyagoo wada tuban, innagoo halkaa wada tuban: alastu birabbikum, rabbigiinnii ma ahi? Qaaluu balaa, Rabbiga yaa tahay bay idhahaan. Waa su'aal iyo nafyi wada socda, markaa laguma jawaabaya nacam, laakiin balaa baa lagu jawaabaya. La qabsa af Carabiga, waa waxyaabo la dhuuxo. Rabbigiinnii ma ahay? Balaa, Rabbiga iyagii baa tahay. Shahidnaa bay ku adkeeyeen, markhaati baanu kanay. Ilaahay wuxuu yidhi: sidaa waxaan u yeelay an taquuluu yowma alqiyaama ashhadtukum weeye, waxaan idiin markhaatigeliyey si aydaan maalinta qiyaamaha u odhanin innaa annagu kunnaa waxaanu hayn can haadaa ghaafiliin, ballamahanba kuwa ka warla, wax ballana iyo wax meel la isla maraya Ilaahay umaanaan ogeyn, si aydaan u odhan. Aw taquuluu, ama aydaan u odhanin innamaa ashraka aabaa'una, aabbayaashayaa gaalnimo sameeyey, min qablu, beri horay, beri hore aabbayaashayaa gaalnimo sameeyey, wa kunnaa annaguna waxaanu ahayn min duriyatan min bacdihim, carruur ka dambaysaanu ahay. Si aydaan taa u odhanin ayaan markhaati idiin geliyey. Afa tuhlikunaa, si aydaan u odhan Ilaahay miyaadna halaagaysaa, nagu baabi'inaysaa, bimaa facala almubdiluuna, baadilwadayaashu iyo xaqdabool, dadka xaqdaboolka ahay wixii ay sameeyeen ee waalidka iyo ahaa miyaad noo qabanaysaa? Si aydaan taasi aana u iman, imikaba markhaati ka ahada tawxiidka. Aayaddaa sidaasuu u sharxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caalamkaasi caalamu dar baa laya, caalamkii la yaryaraa ee ballantaa Ilaahay lala galay.
Dee wax lala yaabana ma aha in maaragtay dee inuu Ilaahay soo wada kala guro. Cilmiga caafimaadku wuxuu sheegayaa aabbuhu wakhtiga uu ilmaha dhali karo waa in ugxanta ama xayawaanaadka biyihiisa ku jiraan 2 milyan iyo wixii ka badan noqdaan. 2 milyan ma isleedahay dhibicdaa yare kaa soo dhacday ku jiraan? 2 milyan hadday ka yaraadaan ma dhali karo. Dee kol hadday dhibicdeenni intaa marayso, maxaad ula yaabi tii Ilaahay uu soo kala guray, awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waaya, qowluhu tacaala khudi ilcafwa waamur bilcurf, Suurat Lacraaf qeybaheedii dambe, aayadda 199. Khudilcafwa, cafiska qaado Nebi Maxamedow, ama qof kastoo lala hadlayo Ilaahay ka amar qaadanayo. Wa'mur bilcurf, waxa wanaagsanna dadka far, adigu fuli wanaagga, dadkana far. Can Cabdillaahi bni Zubayr, khudi ilcafwa wa'mur bilcurf. Waa Cabdillahi bnu Zubayr de waa ninkii Xajaaj bnu Yuusuf uu dilay, Zubayr bnu Cawaam dhalay, raggii cajaa'ibka lahaa wey, alcabaadala. Aayaddan uu fasirayaa wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi: maa anzala allaahu, Ilaahay kuma soo dejinin, ilaa fii akhlaaqi innaas, dadka akhlaaqdooda wanaagsan buu Ilaahay ku soo dejiyuu farayaa inay fuliyaan. Waa akhlaaqda wanaagsan cafisku. Wa fii riwaayatin mucallaqa, riwaayo kale oo dee mucallaqa, mucallaqna dee waa kolley waxyaabaha aynu soo arkaynay ama kitaabka ku arki doonnee, waa Bukhaari oo yidhaha: qaala rasuulullaahi amara allaahu nebiyahu, Ilaahay nebigiisa wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam an yaakuda alcafwa, inuu cafiska qaato halkuu aargoosi ka isticmaali lahaa, cafiskaasoo min akhlaaqi innaasi, akhlaaqda wanaagsane dadka ah. Wa kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisuna qur'aan ka ahaydoo cafiska kii dilka ku sigay intuu seefta qaatay madaxa kala goyn gaadho Ilaahay ka qabtay ayuu iska cafiyey, iska sii daayay sala allahu calayhi wasalam. Kii halkaa intuu kalarka ku maroojiyo qoorta ku diiray ayuu uhi bal iska tag markii dambe. Markaa diinta Ilaahay unbuu u cadhoon jiro oonu dayn jirin, cidda xumaan ku samaysee naftiisa waa iska cafiyi jira. Dib haddaan ugu noqonno 640 ilaa 647 dhowrkaa xadiid ama sideeddaa xadiid, waxyaabaha fawaa'idka laga qaadan karaa waa ilaa 11-kan arrimood, aayaadka iyo axaadiidtaa wada socda is sharxaya. Ugu horayn, aldulmu duuna alkufri yunqisu alamna waaliimaan, waalkufru yubdiluhumaa, waalkufru yubdiluhumaa. In la sameeyo dulmi ka sokeeya gaalnimada wuu naaqusayaa amniga iyo hanuunka, laakiin ma burinayo. Waa sharaxa xadiid. Nebigu wuxuu ku sharxay waa gaalnimada. Gaalnimadu way burisaa hanuunka, iimaanka iyo hanuunka. Laakiin hadduu qofku dulmi kala sameeyo ka war, cadaalad darruu sameeyey, dadka xoolahoodiibuu ku xadgudbay, cirdigoodiibuu ku xadgudbay, iimaankiisa wax ma yeelaysa? Haa, wuu ku naaqusaya. Nabadgelyada wax ma yeelaysaa? Haa. Hanuunka waxma ka yeelaysaa? Haa. Waanu burinayna, wuu naaqusayaa. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, ila aakhir alxadiid. Qofku hadduu wax xadayo, hadduu wax dilayo, hadduu khamri cabayo, hadduu sinaysanayo, isagoo iimaanle ma sinaysta buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, isagoo iimaanle xaaraamaha ma sameeyo. Marka wuxuuna inuga jeednaa ka u weyn buu nebigu sheegay, laakiin kuwan kalena way naaqusaan. Fii qowlihi tacaala wahada ahwanu qaacidatu ikhtiyaari akhafi sharayn. Nebiga waxaa loo sheegay bahashan adduunyadu inaanay balaayo la'aanayn, ama dadka balaa xagga saraa laga cadaabaya, ama xagga hoosaa dhulka lala goynaya, ama iyagaa la isku diraya. Markaa nebigu wuxu uhi dee kol hadday bilaa balaayo tahy, kol haddaanay balaayo la'aanayn, tani tanaaba sahlan oon doortay. Marka muslimkan aynu la yaabsanay ishiigaya ee iscadaawadaynaya, dee labadaa kalea lala saayiroo laga daayay. Markaa ha la yaabin tan la isku salliday gawdun isku hayaan. Waxaa kaga darnaan lahayd iyadoo cadaab lagu soo dejiyo sidii ummadii horey cidhib go'aan, ama dhulkaba lala gooyo la waayo. Marka halkaa waxaa kaa yar qaboojinaya culayskii ku sareed la yaabsanayd la warnayo maxaa muslimkii isku salliday, dee balaayooyinkii kale dadka laaye gaw ka dhigay ayaa lala saayiroo tanaa la siiyey. Waa labadii sharka dhib yar buu qaatay. Waana qaacida oo haddii mashaakil kula soo gudbanaadoo laba shar kala dooranayso, oy kolle waa laba daran, laba daran mid dooro weeye, ka fudud baa dooranayso. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa saddexaad, tufiidu alaayatu ana alxalaala walxaraama xaqun lilahi tacaala waxdah.
Xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta Rabbi unbaa leh, waa xaquu leeyahy. Madaxweynena male, golayaashuna male, wadaadna male, rijaalulqabaa'ilna male. Qofka idhaahda waxaasaan xalaaleeya, waxaasaan xaaraantinimada, ku gaaloobaya. Masale la isku waafaqsan yahay taa aayadda kuu sheegaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu fasirayay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, nin kiristanka ahaan jiro Cadiy ibnu Xaatim la odhanayay ayaa wuxuu ihi aayaddu waxay sheegtay suufiyadoodii iyo wadaadadoodii inay kiristanku ilaahyaal ka dhigteen, dee aniguna intaan soo arkaya ilaahyo la dul fadhiya ma ahayn weeye macnaheedu. Sidee u caabudeen? Wuxuu ihi miyaanay wax u xalaalaynin xaaraan ahaa, miyaanay wax ka xaaraantinimaynin xalaalu ahaa, sharci soo umay dejinin. Waa saasaa cibaadadu ay noqonaysa. Marka cidda sharci dejisa haddii laga aqbalo waa la caabuday ka dhigantay. Marka waxyaabaha aynu Ilaahay ku caabudayna kuna rumaysanay bay ka mid tahay inaynu sharcigiisa qaadanno. Waxaa afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa fii khati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam khatan ana atacliima bilmar'iyi acmaqu fi dimaaqi min almasmuuc. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u sharxaya islaamnimada iyo jidadka ka baydha, far waaweyn buu ugu qoray. Shaygan la yidhaha capital letter, xarfo waaweyn buu ugu qoray. Intuu saa u jeexay ayuu saa u jeexo, saa u jeexay. Marka waxaa la yidhaahdaa maqalku maskaxda wuu ka saameyn badan yahay. Waxaan leeyahay muuqaalku maskaxda wuu ka gelay og yahay maqalka oo keliya. Imika haddaan wax kuu warramayo, haddaan screenkan soo dhigo ood aragtay, ma isku midba? Wuu kala duwan yahay. Waxaan kuu sharxaya iminka halkan ku haddaan screenkaa soo dhigno sida loo tukanayo, sida waxaan la yeelay, muuqaalkaasi markiibuu kaa dhaadhacaya. Sidaa daraaddeed baa barigii hore idaacadaha la isticmaali jiray oo waxaa loo guuray tiifiyo iyo muuqaallo. Isaga ayaa dadka wax ka dhaadhicinog, waana hababka wax lagu baro dadka, inaad isku dayda inaad muuqaal ku siiso. Oo cibaadada haddii salaadii oo kale muuqaal lagu siiyo, dee nebigaa ku siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo xajki, wax wanaagsan weeyo dadka weliba caamada aada uga dhaadhacaya. Aayaddaas waa qodobka shanaad. Wa ana hada siraatii mustaqiima tufiidu alaaya ana alxaqa waaxid wa ana albaaطila mutacadid. Xaqii markuu nebigu Ilaahay sheegaya, xaqii markuu sheegaya wuxuu yihi waa siraatii, jidkayga. Markuu ka warramaya jidadka kalena waxau yihi subul, jidad buu ihi. Marka macnaheedu waxa wey xaq waa mid un, laba xaq ma jiraan. Baatilkuna wuu faraara badan yihi oo uu noocyo badan yihi. Marka si aanad u dawakhin oonad u wareerin oonad u waalan, xaqun ku mitid, kaasunbaa la cuskan karayaa. Waxa kaloo dhan waad ku ambanaysa, waana waxa adduunkaba wareeriyey. Qolaba waxbay la imanaysa baadiloha ay ku sheegayaan inuu isagu xaq yahay. Waxa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa aayaddaa Ilaahay uhi khuduu ziinatakum ina aljamaala fi athiyaab wa ina alqubxa waalfuxsha fi alcuryi aw fi tacari. Quruxdu waxay ku jirtaa dharka, foolxumaduna waxay ku jirtaa qaawanaanta. Ziina muu odhanin Ilaahay khuduu hiyaabakum, dharkiina qaata mu odhan, laakiin dharka wixii ka laasimaya ka dhalanaya quruxa buu sheegay. Taa macnaheedu waxa weeye dadku intay dhar xidhan yihiin way qurux badan yihiin, marka ay qaawanaadaanna waxaa la war xumaysta naga qariya, war xumaysta, xumays bay dhahaan dadku. Waa inta usii daran qofkii bay xumaynaysa. Nebi Aadam calayhi salaam iyo nebi iyo Xaawa, xaaskiisii Xaawo, markii dharku ka lumay, inkaarqabihii markuu diirka ka qaaday oo maradii uu ka tuuray, dee waxay bilaabeen yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna, inay isku dhadhajiyaan caleentii oo la is asturo. Marka haddaad aragta casrigan iyada oo qaawanaanta lagu faanayo, waa casruljunuun, waa qarnigii waala casaanta. Mar haddaad aragta qaawanaan lagu faanayo oo qurux noqotay, qiyamkii iyo fidradii caadiga ahayd baa lumay. Dadku intay had iyo jeer ka xishoodaan qaawanaanta waa intay fidradii iyo abuurka wanaagsan usii nooliya. Markuu ka baktiyo isagoo mudhiyo gacana buu xaragoonaya, uu leeyahy dabadayda eego, hortayda eeg, waabay u dhan tahayba. Markaa quruxda inaynu ku dadaalunba ayuunbaa inaynu ku dadaallo dharkiiyo asturnaanta. Ruuxa dumar ahee dad dumar ugu qurux badan hadday halkaa isqaawiso, qof waliba indhuhu ka qabsanaya, middee nooceeda oo ibtilaysan mooyaane. Laakiin hadduu qofku aad ay u xijaabato, ay zayigeedii oo gaashaaman tahay, qaar badan baa u hamoonaya doonaya oori inay ka dhigtaan carruurtiisa hooye u noqoto. Waxaa toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa man yuciirunii tudwaafan, ereygaa carabtu ay odhan jireen, alcibaadatu lilaahi tacaala sabiilu alxuriyati lilinsaan.
Min alafkaari waalcaadaati albaatila. Insaanku waddada keligii ku xoroobaa waa inuu Ilaahay addoon u noqdo. Hadduu Ilaahay caabudi waayo, waxaa afkaartaasi ku dhex waalanaya. Fikirka jira wuxuu ahaa, dadka maxaa ku kalifay baa isweydiin la inay qaawanaan ku dawaafan. Laba fikir baa jiray. Carabtu waxay aaminsaneen qofku dharkiisii hore isaga oo wata hadduu yimaado inaan cibaado laga aqbalayn, oo wuu nijaasaysan yahay oo dharkanaan saabuun ku daahiraynba weligiiba lagu soo xumaanta lagu soo samaynaya, marka waa la tuurayaa. Sidii aynu arkaynayba gurigan xagga dambe laga soo geli jiray. Carabtuna gumaysi xagga maskaxda ah bay ku hayeen, sidan haddaba gaaladu dadkay gumaysiga ku hayaanoo waxay odhan jireen, waxay isaga dhigi jireen niman diinta kaga horeeyo, oo waxay odhan jireen halkan cibaado laydinka aqbali maayo, ama dharka iyaga kiraysta, ama naga iibsada, ama aanu idin ammaanaysiino. Waa nooc suuqgeynee moogta, xaggii suuqii ayay u diineeyeen si ay lacag u helaan. Kolkaasaa dabeetana dee wax alla wixii la helaba laga iibsanaya alaabta ama waa laga kiraysanaya, halkaasay ku waa diinku macaash. Marka afkaartaasoo dhan qofku wuxuu ka xiroobi karayaa markuu Ilaahay un keligii ka amar qaato subxaana wa tacaala. Fakhara Muusa saciqan. Waa arrinta sideedaad. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana alquwa albashariya laa taqwى ru'yat Allahi subxaanahu fi dunya walaa tudriku fi alaakhira. Awoodda basharku ma kari karta Ilaahay inay ifka ku aragto, araggaan suuroobaynba. Aakhirana araggii wuu jiraya, laakiin idraak baan jirayn. Idraakku waa Ilaahay oo ishu ay koobto. Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Ilaahay way arkayaan mu'miniintu, laakiin idraak ma leh. Idraakku waxa weeyaan inay xaqiiqadiisa koobaan. Ma isha ma Ilaahay bay ishu koobi kartaa? Maya. Marka adduunkiina ma awoodo inuu isha bani aadamku ay aragto, aakhirana way arkaysaa, laakiin ma koobi karto. Cadamada Ilaahay iyo weynaantiisa ayay taasina ku tusinaysaa, daliilu tahay. Qodobka sagaalaad, ukhida annaasu halaathatu mawaahiiq, waa cuhuud. Saddex jeer baa dadka ballan laga qaaday. Midi waa kaa caalamu dar aynu arkayna, aynu dul taagannahay, iyagoo yaryar Ilaahay intuu soo wada kala guray hortiisa iyagoo taagan ballankaa ka qaaday. Ballanka labaadna waxa weeye kutubta marka la soo dejiyo ballan baa lagaga qaadaya inay raacaan, khuduu maa aataynaakum biquwa, markaase iyaguna saxeexayeen. Ballanka saddexaadna culimada laga qaaday, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna, inay iyaguna ammaanada caddeeyaan. Laakiin qur-aanka Ilaahay waxa uu ku xusay, waa qodobka tobnaade, dadka intoodii badnayd inay ballankaa ka baxeen. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akharahum lafaasiqiin. Fallaagay noqdeen buu Ilahay oo ballankii intay la galeen bani aadamka ifkan ku noole way iga baxeen buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodobka 11aad, khudil cafwa waamur bilcurf. Aayaddaa qiimaha badan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana alxura yustacbadu bilcafwi laa bilcunfi. Qofka xorta ah waxaad ku hanan kartaa inaad cafido, laakiin cunfiga kuma hanan kartid. Dadka qasab laguma muquuniya, qancin baa lagu muquuniyaa. Haddaad qofka u samafashood u samafasho, hadduu yahay qof dee macnalahoo mudanoo miyir qaba, wuu xishoonayaa. Kadibna waxaa laga yaabaa kaannahu waliyun xamiim, sidaa qur-aanku uu tilmaamaya, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wuu kaa khajilayaa. Markaad u dulqaadateed u dulqaadateed, weliba wax siiseed, weliba siiseed siiso, wuu xishoonayaa. Intaasoo jeer buu ku raali gelinayaa, waad qaban karaysa. Laakiin fartii lagugu soo fiiqada haddaad shan ku fiiqdo, way kaaga daraysa. Dadkuna wuu kaa wada lumaya, cadowgaaguna wuu badanayaa. Sirtaa iyo xikmaddaa ayaa ku jirto Ilaahay boqorka ahaa quluubta abuura uu ina barayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.